Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo ismiidaamin oo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab saakay ku qaadeen xero ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Dagaal culus oo maanta barqadii soo gaaray ayaa ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaanka Goofgaduud Buurey, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in xerada la weeraray ay ku baxeen guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey Isaaq Cali Isaaq iyo taliyihii ciidanka booliiska deegaankaas Xasan Bakaa, ha yeeshee ay ku dhinteen qarax meyd lagu soo xiray oo ka dhacay goobta uu dagaalka ka socday, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in dagaalka deegaanka Goofgaduud Buurey ay ku dhinteen askar iyo dad shacab ah, halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wararka ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Goofgaduud Buurey ayaa waxa ay sheegayaan in weli deegaankaas laga maqlayo rasaas goos-goos ah, waxaana deegaanka ku baxay ciidamo gurmud ah oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Maxamed Cali Cabdulqaadir, Muqbahayaha Galmudug.